Celinaynaa booqashada iyo garab istaaga ee dhiirigelinta. Waxaa kaloon ka mahad celinaynaa hawsha ka socoto Hirshabeelle ee lagula dagaalamaya cadowga. Meeshay joogto ma gaari lahayn, guulaha isdaba jooggaana lama gaari lahayn haddayna adiga ahayn. Waa kaaga mahad celinaynaa, khayr Allah ku siiyo. Hadday tahay talada iyo hadday tahay waxqabadka intaba waa ka mahad celinaynaa. Bulshada Hirshabeelle, madaxweyne, way abaabulan tahay, waxay diyaar u tahay inay cadowga iska dulqaaddo. Dhibaato wuxuu u geysan rabay hore ugu geystay cadowgu. Waad arkaysid, maaragtay, aad xafiis markii dowladda ay ku shaqaynaysa siday u burburiyeen. Guud ahaan dadkii dadkan indhaha u ahay oo amba aqliga ama indha maaragtay aqoonta u saaxiibahay amba dadka dhiqi jirana horay u laayeen. Runtii dhibaataday noo geysteen lama kala gaaro, laakiin maanta meel muuqata ayay joogtaa, guulaa noo muuqato. Insha Allah, haddii la raalli ka noqdo, iyadoon loo kala helina cadowga waa la iska dhammaystiraa. Waxaad mara ka tahay koonfurta webiga ka bari Hirshabeelle meel fiican ay maraysaa. Degmada Aadan Yabaal la isugu tegey. Iyadana insha Allah ciidanka xagga ka soo socda iyo midka inta ka socda waqti dhoway isgaari doonaan, kadibna webiga ka dugaan isula jeesan doonaa. Guud ahaan Soomaaliya intay meel ka joogaanna kama herayno. Hirshabeellena waqti aan dheerayn inaan ka cirib tirnaan rajaynayna insha Allah. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaa baan ku leenna, waana kaaga mahad celinaynaa sida dhow aad ula socoto xaaladda ka jirto Hirshabeelle, hadday tahay horumarkii iyo hadday tahay gargaarkii iyo hadday tahay dib u xoraynta intaba talada iyo waxqabadkaad ka geysatan waa kaaga mahad celinaynaa. Mudana madaxweyne, soo dhow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay.